Waxaynu maanta halkan kaga warrami doonaa qiso argagaxa leh, bahalnimo ah, dugaagnimo ah oo ku dhacday inan yar oo 15 jira. Qisada bahalnimada ama horornimada ah ee ku dhacday inantan yar waxa loo bedelay sharci dhan oo laysku xukumi jiray. Falgeystaha markii lagu xukumay ciqaabtii ugu sarreysay ee wakhtigaa laysku xukumayay, xataa way u qalmi weyday in xukunkiisaasi noqdo mid lagu qanco ama ay ummaddu qaadan karto. Waxaanay sababtay in loo bedelo dhammaan sharcigii laysku xukumi jiray. Muxuu yahay falka uu geystay iyo qofka falka loo geystay? Waxaan doonayaa qisadeennan inaynu dhex muquuranno si aanan waqtiga kaga qaadin. 1960-kii ilaa iyo 1978-dii waxaa Maraykanka caanka ah waxa la yidhahdaa hitchhiking, oo sida ay Soomaalidu samayso, qofku intuu dariiqa istaago marka uu meel u safrayo, baabuurta waddada maraysa uu yidhahaa isii qaada. Waxaa jiray qoys deganaa magaalada Las Vegas oo ka koobnaa saddex qof, inan la yidhahaa Mary iyo hooyadeed iyo aabaheed. Qoyskaas waxa aada isugu xumaa aabbaha dhalay Mary iyo sida oo kale hooyadeed, ilaa iyo ay gaadheen heer ah waynu isfuraynaa. Inanta Mary oo ah inanta keliya ee ay haysteen waxaa ku dhacday dhibaato aad u fara badan oo kaga imanaysa ishaysiga hooyadeed iyo aabaheed. Waxaanay aada u karahsatay inay ku jirto buuqan labada waalidka ka imanaya iyo sida oo kale dagaalka joogtada ah ee aan dhammaadka lahayn. Waxaa sidoo kale jiray awowgeed oo degan magaalada Los Angeles oo u jirta masaafo aada u dheer. Inantii yarayd waxay u hilowday inay u tagto awowgeed oo degan magaalada Los Angeles, iskagana jirto buuqa hooyadeed iyo aabaheed. Maalin ayay go'aansatay inay si dhuumashaa gurigooda kaga baxdo, sidaasoo ay tahayna ay u safarto halka iyo Los Angeles. Sidiina way dhacday, waxaanay istaagtay dariiqa, waxaanay ka heshay gaadhi qaada ilaa iyo Los Angeles. Halkaana waxay ugu tagtay awowgeed si nabada. Awowgeedoo halkaa deganaa inantii waa helay, waxaanuu geeyey gurigiisa. Sidaasoo ay tahayna waxa uu tusay naxariis aad u fara badan iyo sida oo kale care xaddhaaf ah. Waxaanay ku dareentay inay waxa weeyaan meeshan ay timi tahay meel aad u happy ah oo ay aad ugu qanacsan tahay. Markii ay muddo halkaa awowgeed la joogtay, waxa ay dib ugu xiisootay, maadaama oo ay ahayd inan yar oo 15 jira, waalidkeedii ku noolaa halka iyo Las Vegas. Waxaanay damacday inay mar uun dib ula midowdo qoyskoodii ay kaga timi halkaa iyada. Sidaasoo ay tahay, xiisaha iyo dareenka aadka u xaddhaafka ah ee u jiidaya inay waalidkeed dib ugu noqoto umaysan sheegin awowgeed oo halkaa la joogay. Maalin maalmaha ka mida oo awowgeed uu ku maqnaa dhinaca dibadda ayay gurigii ka baxday, waxaanay sidii caadada ahayd istaagtay waddada. Halkaana waxaa ka soo qaaday gaadhi, waxaanuu gaadhigaasi soo siday masaafo dhan 313 mayl, oo haddii kilomitir ahaan loo bedelo u dhigmaysa 503 kilomitir meelaha. Halkaa markuu keenay, waxa uu keenay magaalo la yidhahaa Modesto. Modesto markii ay yimaadeen, gaadhigii halkaasuu ku egaa inantaa yar soo qaaday. Waxaanay ku qasbanaatay inay dib isu taagto haddana isla highwaygii ama laamigii tegayey halka iyo Las Vegas. Waxaanay istaagtay laamigii, waxaanay halkaa kula kulantay laba dhalinyara oo hablaa oo iyaguna isla tegaya meesha iyo Las Vegas. Waxaanay siteen boodhar ay ku qoran yihiin meesha ay ku socdaan. Saddexdoodii waxay istaageen waddada hareeraheeda, waxaana ay fiirfiirinayeen bal hadda inay helaan cid qaata. Muddo markii laga soo wareegay, waxaa meeshii soo maray gaadhi uu wato nin odaya oo ilaa iyo da'aadda 50-ka ah. Gaadhigaasi waa gaadhi van la yidhaahdo oo wuxuu u egyahay adigu sida noohooyinka iminka oo kale, waana baabuurta kuraasida badan leh. Baabuurkii wuxuu istaagay meel waddada koonaheeda. Inantii Maari ahayd waxay ka soo carartay hablihii kale, waxaanay u tagtay odaygii gaadhiga watay, waxaanay weydiisay inuu qaadi karo oo uu geyn karo halka iyo Las Vegas. Odaygii markuu arkay inantaa wuxuu yidhi: "Waan ku qaadi karaa, laakiin waxaan qaadi karaa oo keliya keliga ah, ma hablahan kale ee kula socda ma qaadi karo." Iyadaana ka codsatay inuu qaadi karo, inay ka kooban yihiin saddex oo uu saddexdooda qaadi karo. Hase ahaatee odaygu waxa uu sheegay inuu keligeed qaadi karo. Waxay indhaha ku dhufatay gaadhiga oo bannaan oo aanay cidi saarayn. Waxay mar labaad ku celisay: "Mana qaadi karaysaa saddexdayada?" Hase ahaatee waxa uu sheegay inaanu saddexdooda qaadi karin, haddii ay iyadu soo raacaysana uu qaadayo, haddii kalena uu saddexdoodaba halkaa kaga tegi doono. Inantii waxay ku tiri: "Waxaan soo qaadanayaa shandada ee sug." Waxaanay dareensanayd inay gaadhigan wax ka qaldan yihiin.
Waxay ku noqotay labadii hablood ee taagnaa waddada hareeraheeda ay markii hore halkaa ugu timi, waxaanay uga warantay sida ay wax u dhaceen. Waxa ay kula taliyeen hablihii ay halkaa ugu timi inaanay raacin ninkan isaga, isagana ay wax ka qaldan yihiin oo aanu ahayn nin saxa. Hase ahaatee, inanta yar oo aad u qabtay waxa weeyaan boholyow iyo sidoo kale xiise dheeraada way u qabtay waalidkeed inay dib uun mar ula midowdo, waxa ay ku adkaysatay ama ay go'aansatay inay raacdo odayga kan. Iyada oo aan waxa weeyaan ka labalabayn ayay soo carartay, waxaanay soo fuushay gaadhigii, albaabadaana loo xidhay, waanay dhaqaaqeen. Waxoogaa werwer aad u fara badan ayaa hayay, haddana xiisaha ay waalidkeedu qabto ayaa uga sii badnaa werwerka ay qabtay. In muddo ah markii la socday, odaygii ayaa hadal ku bilaabay. Waxaanuu ku yidhi: "Magacayga waxaa la yahaa Lawrence Singleton, ninka noocaasa baan ahay." Waa kaa si wanaagsan oo naxariis iyo furfurnaani ku jirto ayuu inantii yarayd ula hadlay. Maadaama ay da' yar ahayd, 15 jira, oo caqliyan aanay aad u korin, waxa weeyaan markii horena werwer uu ka hayay, hadalkii wanaagsanaa iyo dabacsanaantii uu kula hadlay waxoogaa waxa ay qaadatay relax iyo deganaansho. Waxaanay waxa weeyaan u sheegtay in magaceeda la yahaa Mary. Sidaana waxay ku dareentay waxoogaa deganaanshaa, waxaanay xasuusatay awowgeed oo naxariisi badan siin jiray, maadaama oo awowgeed iyo ninkan ay gaadhigiisa saaran tahay isku da'aad dhawaayeen. Waxaanay u qaadatay maskax ahaan inaanu ninkani khatartii ay ka filaysay aanu lahayn. In muddaa markii lasoo socday, maadaama oo 500 oo kilomitir oo hore ay safar kusoo jirtay, haddeerna ay sugayso 600 oo mayl wax ku dhow, waxa ay dareemaysay daal aad u fara badan. Waxaanay qaadatay waxoogaa nafisaada markii ay aragtay ninkan sida fiican ula hadlay ee odayga. Waxaana aad ugu soo baxay daalkii iyo qardadii ka soo gaadhay safarkii ay soo gashay ee aadka u dheeraa iyo weliba muddadii dheereed ee ay taagnayd waddada. Waxaana qabatay waxoogaa lula iyo hurdo. Waxay ka codsatay odaygii inay yaro seexan karto. Odaygiina wuxuu ku yidhi: "No problem, waad seexan kartaa." Waxaa dhacday inay meel koona ah markaa inantii ku yara gamacdo. Markii in muddo ay huruday, waxa ay soo toostay iyada oo waddadii waddo aan ahayn uu gaadhigu dhambalayo. Waxaanay ka aragtay muraayad ah inay ku jiraan wrong direction ama waddo waxa weeyaan aan wanaagsanayn oo qaldan ama dhinac qaldan inay u jeedaan, ay u socdaan. Sidaas markii ay dhacday, waxay u sheegtay inuu u socdo dhinac qaldan, waddadan uu marayaana aanay ahayn waddadii saxda ahayd. Waxaanuu ku yidhi: "Waan qaldamay, waxaan sameeyey qalad, waxaananu ku noqon doonaa waddadii saxda ahayd." Dib aanu gaadhigii markaa usoo kala jeediyey. Waddadii caadiga ahayd ee ay ka yimaadeen ee highwayga ahayd aad baa looga soo fogaaday waktigan ay ku baraarugtay ama ay kacday. In muddo ah markii ay dib u noqdeen, waxaa lagu soo dhacay waddo weyn oo aad u dhir badan. In waddadii weyneyd markay waxoogaa socdeen, waxa uu sheegay inay kaadii qabatay, kaadina uu degi doono. Sidoo kale inantii Maari ahayd waxay eegtay lugaheeda, waxaanay aragtay kaba buuro ay seetay in mid taxuhu u yara furan yihiin. Waxay ku fikirtay waktigaas, bal hadda kabahan aad taxaa u xidhatid. Haddana markay aragtay ninkan oo waxa weeyaan dee masaafo u dhow fadhiya, waxa is tiri wuxuu u dareemi doonaa inaad carari doonto oo waxa weeyaan waxa kaga iman doonta dhibaato badan. Iyaduna markan waxa ay ku fikiraysay inay ka cararto oo waxa weeyaan duurka iyo ayada ka gasho, maadaama uu nin weyn yahay oo laga yaabo inaanu gaarin. In muddaa markii ay socdeen, uu sheegay inuu kaadi u degayo, waxa uu leexday waddo yar oo dhinaca ayada u baydha. Waddadii markuu ilaa hal daqiiqo meelaha soconayey ayuu gaadhigii halkaa joojiyey, waxaanuu ka degay daaqadda. Iyaduna sidoo kale way degtay, waxaanay damacsanayd markaa inay kabaha dhulka ku xidhato. Markii horena waxaa isku qancisay marka uu kaadida u dego adiguna kabaha xidho. Iyada oo markaa kabtii ku foorarsatay ayuu ninkii Lawrence Singleton ahaa soo wareegay, waxaanuu ka wareegay gaadhiga dabadeeda. Inantii oo kabihii markaa ku foorarsatay oo doonaysa inay kabtii xidhato ayaa dhinaca dambe ee madaxa wuxuu kaga dhuftay dubi. Dubahaasi markii uu madaxa kaga dhacay, horay u dhacday, waxaanay gashay kooma. In gabadhii yarayd markii ay koomada gashay, ninkii wuu soo qaaday, waxaana uu dhigay gaadhiga xaggiisa dambe. Halkaana xadhka aad u fara badan ayuu ku xidhxidhay oo aad buu u gijiyey. Waxay soo kacday Maari, ay soo miirowday iyada oo gaadhiga dabadeeda si aada ugu xidhxidhan, isaguna uu ku maqan yahay markaa dabadda gaadhiga. In yar kabacdi ninkii odayga ahaa wuxuu soo furay albaabka dambe ee gaadhiga, halkaasaan uu ka soo galay. Inantii yaraydna waxa uu halkaa ugu geystay kufsi. Markii uu halkaa ku kufsaday uu ka daalay, waa ka daadegay gaadhiga, waxaanu u wareegay kuraasida hore. Kursiyadaasna mid ka mida intuu jiifiyey ayuu iskaga seexday. Iyaduna si aada way u xidhxidhan tahay Oo dhinac walba waxay kaga xidhan tahay gaadhiga, gacmaheeda dhinac walbana waa xidhan yihiin. Waxay isku dayday bal inay xadhiggan iska furto, hase ahaatee way kari weyday inay xadhigga iska furto intii hurtay. Waa ku soo noqday muddaba ilaa iyo afar jeer ilaa saddex jeer oo dambe ayuu halkii kufsi kale ugu geystay. Sheeka iyo qisaba waata dambayse. Gabadhii markii waxa weeyaan halkii uu ku dilay, uu ku daaliyey, ee uu ku kufsaday, uu ku xadgudbay, waxa uu sameeyey markii dambe ay daashay, ay tabcaan aada noqotay, inuu xadhkihii ka furfuro, gaadhigana ka soo dejiyo. Gaadhigii markii uu ka soo dejiyey, waxa uu sameeyey inuu gaadhiga galo iyada oo ku cataabaysa oo ku cabanaysa: "Haddaba iska kay fasax, idaa, noloshayda waad ku ciyaartay, waad i dishay, waxa weeyaan qof weyn oo mas-uula baan ku arkayey." Iyada oo cataabaysa oo ooyeysa ayuu gaadhigii galay, waxaanu kala soo baxay faash aad u weyn. In yar ayay ka aragtay inuu faash soo sito, ilbiriqsigiina wuxuu qabtay gacanta. Waxaanay damacday inay iska qabato faashka oo isagana gacantiisii ayay ku dhigtay. Waxa uu sameeyey inuu beddesho gacantii, faashkiina uu kaga jaro gacanta midig. Gacanta midig faashkan uu kaga dhuftay faash aad u afweyn buu ahaa. Ninkuna maadaama uu ilaa iyo 50 sano jiray, wuxuu ahaa nin aad u awood badan, jir ahaana xooga. Waxaanu kaga dhuftay gacanta faashkii, gacantiina wuu gooyey. Dadka qisadeeda ka warramayey ama iyadu marka ay qisadeeda ka warbixisay, waxa ay sheegtay xataa gacantii ay ku haysay in gacantii ay ku hadhay waxa weeyaan gacantiisa, maadaama oo nervous systemkii uu go'ay oo aanay gacantaasi shaqaynin. Haddii uu nervous systemku go'o, oo tusaale ahaan xilliga qofka faaligu ku dhaco, gacantiisa hadday sida ahayd ma kala bixi karto, mana dhaqaajin karo gacantiisa. Waxaana maamulo gacanta nervous systemka oo waxa weeyaan maskaxda ka yimaada, iyo sidoo kale malaha 1% oo uu bixiyo spinal cordku ama waxaan u naqaano xangulaha. Marka maadaama ay gacantii go'day iyadoo haysa, waxa ay sheegtay xataa gacantii inay sidii ugu dheganayd oo iska fujinayay isagoo gacanta sidaa leh. Waxaa dhacday markaa inay dib u dhacday, kamuu hadhin intii ay gacantii kalena inuu ka jaro, inantii yarayd labada gacmoodba inuu gam ka siiyo. Waxay ku dhacday xaalad aad u xun, waxay ku dhacday waxa weeyaan oo ay dareentay xanuun aad u badan, waxaana ku yimi dhiigbax aad u fara badan. Halkiina waxay ku gashay waxa weeyaan xaalad aan kooma ahayn oo ay wax kala garanaysay. Hase ahaatee waxay isku dayday marka waraysiyadeeda iyo qisadeeda ay ka warramayso inay gabadhaasi iska dhigtay meyd, dhaqdhaqaaq oo dhanna ay joojisay markay aragtay ninkani inuu yahay bahal manaxaana oo waxa weeyaan doonaya inuu nolosha dhaafiyo, weliba si silaca uu dilo oo si waxa weeyaan wanaagsan oo xaraga leh aanu rabin inuu dilo. Waxaa dhacday markii uu labada gacmood ka gooyey waa inuu gaadhigii dib u soo saaray, laamigana uu dib ula soo qaniinay, uu soo fuulay. In muddaa markii lasoo socday, waxa uu soo gaadhay meel laba buurood ay sidaa afka isugula galaan ama ay iska jaraan, buur dhinacaasoo kale ka timaado oo afkeedu soo gaabto iyo buur dhinacan ka timaado oo halkaas ay dhiicada ka leeyihiin, labada buurood isaga yimaadaan. Halkaa in la soo gaadhay, halkaana waxaa ka soo dilaaca doox weyn markaa oo ka tallaabo waddada. Waddada waxaa laga sameeyey markaa, maadaama oo doox meesha marayo, bridge ka sarreeya ilaa iyo 30 feet dhulka. Bridgekaas markii lasoo gaadhay, feet ahaan haddii loo bedelo mitir ahaan aanu isticmaalno, waa ilaa 9 mitir iyo 20 sentimitir meelaha. Halkaa markii lasoo gaadhay, waxaa dhacday inuu isa soo taago bridgeka guudkeeda, inantii yarayd oo labadii gacmood ka go'an yihiin oo meyd ahaan u taalla gaadhiga, dhiigbax aad u fara badanina waqtigaa uu ku yimi, xanuun aad u darana dareemaysa, inuu ka tuuray bridgekii ahaa 30-ka feet, ayna ku dhacday dhulka hoose. Halkaa markay ku dhacday, inuu madaxii haddana dhaawac kale ka soo gaadhay. Waxa uu sameeyey intaa kagama hadhine, intuu qabtay inuu jiiday oo hoos geliyey laamiga bridgekii waxa weeyaan oo laamiga hoosteedana inuu halkaa dhigay. Halkaa markuu istaagay, isagoo markaa meyd ahaan u arkayana, inuu yidhi: "Haddaad fasaxanta." Waxaa dhacday ninkaasi gaadhigiisii buu iskaga noqday Lawrence Singleton, waxaanu qaaday waddada, waanu iska tegey. In muddo ah markii ay halkii joogtay, waxa ay ka fekeraysay xataa waktigaas intaasoo dhan ay dhacayaan, bilowgii ugu horreysay dib uu ku dhacay mooyaane, inta kale miyirkeedu uu joogay, iyadaana si taama uga sheekaynaysa Maari. Waxa ay sheegtay markii uu waxa weeyaan ka tegey inay xataa ka fekertay inuu dul joogo oo ninkaasi aanu ka tegin. Hase ahaatee markii in muddaa joogtay, inay waxa weeyaan daal badanina maadaama uu jiro, la kufsaday, dhibaato badan loo geystay, gacmihii laga gooyey, dhiigbaxuu ku yimi, sidoo kale meel dheer laga tuuray, madaxa laba dhaawac kaga yaalaan oo ay dee meel walba jirkeeda dhaawacan tahay, Inay haddana damacday inay isbadbaadiso, waxaanay qaadatay geesinimo aada u weyn. Waxay samaysay inay gurguurato iyadoo labadii gumud gacmaha, maadaama uu halkan ka jaray, iyadoo labada suxul ku gurguranaysa inay soo gurguurato, iskuna daydo bal hadda inay dibadda usoo baxda. Sidoo kale dhammaanba maryaha jirkeeda waa ka maqan yihiin oo gebi ahaan wuu qaawiyey, waana qaawan tahay, gacmuhu waa go'an yihiin, dhaawacyo aad u fara badan baa ku yaalla, dhiigbaxa aad u badan bay dareemaysaa, way liidataa waktiga kan ay biriijka hoos taalo, ninkana meyd ahaan buu ga tegey. Waxay samaysay inay soo gurgurato, waxa ay soo daala dhacdana ay timaado daafta sare ee biriijka ama waddadii caadiga ahayd. Halkaana uu kaga soo baxay in yar kabacdi gaari. Ninkii gaarigaa wadayna argagax aad u fara badan intuu dareemo uu waddada qaado, waxa weeyaan isu taagi waayo, halkiina kaga tago. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 4 mayl, ilaa iyo 3 mayl, ilaa 4 mayl iyo waxa weeyaan badh inay carartay inantaas iyadoo ay gacmuhu ka go'an yihiin, inayna waddada intaasii qaatay. Muddo kabacdi halkaa waxaa kaga soo baxay laba dhalinyara oo isqaba oo gaari wata. Markii ay arkeen qofkan qaawan, labada gacmood laga gooyey, dhaawacyada aadka u daran ee ay ku yaalaan, aadka u liita, ee xaaladiisu ay tahay seriouska, waxay sameeyeen inay isu taagaan, halkiina ka soo qaadaan. Waxaana la geeyey meel dhakhtara. Meesha ay waxaani ka dhacayaana waxa weeyaan California, waxaanay ku dhowdahay magaalada layaha San Francisco. Waxaa la geeyey meel dhakhtara. Dhakhtarkii markii la geeyey muddo bilah ayay dhakhtarkii ku qaadatay, maadaama oo dhibaatada intan leeg ay soo gaadhay, koomay gashay. Waxa weeyaan muddo bila oo la baxnaaninayey, markii dambe waa la badbaadiyey, waana lagu guulaystay inay badbaado. Gabadhan Mary dhammaanteed dhalinyarada waqtigan ee 15 jirka ahi way garanaysaa wax kasta oo dhacay waqtigii dubuhu ku dhacay. Intii ay koomada ku jirtay mooye, intii kale oo dhan way miyir qabtay. Waxa dhacday markaa inay ka waranto qisada iyo siday wax u dhaceen. Waxaana la sameeyey sifihii ay bixisay in sawir gacmeedkan idiin muuqda laga sameeyo. In sifahan ay bixisay, dadka qaar baa jira sawir gacmeedka iyo sida wax loo sawiro aad professional u ah oo u tababaran. Waxaanay sameeyeen sawirkiisii aad ugu eg inay sameeyaan oo 98% inay halkiisii dhigaan. Iyadoo ay sidii tahay, markiiba markii la baahiyey ee la shaaciyey, waxaa dhacday inay arkaan deriskii ku dhowaa ninka kan, booliskana ay sidaa kula xidhiidhaan, ninkiina lasoo qabto. Ninkii marka lasoo qabtay in Mary la hor keenay, iyaduna ay sheegtay inuu ninkani laftiisi yahay ninkii dhibaatada intaa leegu geystay. Markii ay sidaasi dhacday, ninkii maxkamadda la geeyey. Gobolka California waktigaas sharcigiisu wuxuu ahaa sanadaadu yar, waxaana ugu badnaa qof kasta oo dhibaato geysta, xataa hadduu dil gaadhayo, in waxa weeyaan ciqaabtiisa ugu badan ay tahay 14 sannadood. 14 sannadood ayaa ninkan lagu xukumay. Weliba waktigii maxkamaddu ku socotay hadal cajaayiba ayuu halkaa ka yidhi. Waxaanuu yidhi: "Shaqadaa waan dhammaystiri doonaa inta noloshayda ka hadhay," oo macnaheedu tahay waan ku dilayaa si kasta oo waxa weeyaan aan ciqaab u maro iyo si kasta oo waxa weeyaan lay xidho, maalinta aan ku qabto waan kuu dhammaynayaa. Macnaha wuxuuba isku canaananayaa inaanay dhimanin gabadhii uu dhibaatada intaa leeg uu geystay. Waxaa lagu xukumay ninkii Lori Singleton ahaa 14 sannadood. Waktigii uu xidhnaa 8 sannadood ayaa la soo daayey, waxaana loo soo daayey in habdhaqankiisu aad u fiicnaa 8-daas sannadood oo aanu wax dhibaataa geysan. Maraykanka, weliba gobolkan Californiana, waxaa caan ka ahaayo waxa weeyaan sharciyadiisa ku jirtay haddii qofkani aanu dhibaato geysanin intaa oo dhaqankiisu wanaagsanaado in la iska sii dayn karo xukunka ka hor. Markaa ninkii 8 sannadood markuu xidhnaa ayaa la sii daayey. Muddo ka bacdii 1998-dii ayuu ninkii haddana mar labaad dilay gabadh 31 jira, waxaana dib loo soo taagay maxkamadda. Halka iyadaana waxa mar labaad dib uga markhaati furtay Mary, waxaanay tidhi hadal caan noqday oo wax walba bedeli doona, oo waxay tidhi ninkan dil toogashaah lagu xukumay. Sidoo kale waxa aada uga cadhooday dadkii gobolka, maadaama oo ninkan la sii daayey, sii deyntiisii hore aadba looga cadhooday iyo xukunka ku dhacay intuu leegyahay inaanu qalmin. Mar labaadkana waxa aada looga cadhooday ninkii dib loo hoosaasiyey, dadka lagu sii dhex daayey, inuu gabadh kale oo 31 jir oo dhalinyaro ah haddana dib u dilay. Waxaa la sameeyey markii maxkamadii la keenay ee waxa weeyaan cadhadii dadkuna aada u badatay in dhammaanba la bedelo sharcigii gobolka, waxaana sharcigii lagu bedelay ilaa 25 sano ilaa dil ilaa iyo 25 sana laga dhigay.
Sharcigaa la bedelayna waxa loogu magac daray isla magaciisii, waxaana loo bixiyey Lawrence Singleton Law baa loo bixiyey, oo isaga ayaa loogu magac daray, waxaana laga dhigay 25 sano ilaa iyo dil. Ninkii isaga ahaa ee dhibaatooyinka intan leeg soo geystay waxa lagu xukumay dil toogasho ah. Dilkii toogashada ahaa marka lagu xukumay 2001dii, isagoo xabsiga iskaga jira ayuu si caadiya isaga dhintay. Waxaanay sii dhalisay waxa weeyaan cadho aad u fara badan. Haddeerna California waxa uu yaalla sharciga loogu magac daray dilaagii khatarta badnaa ee dhibaatada intaa leegu geystay inantii Mary ahayd. Maryna waxa ay nooshahay iyadoo ay labada gacmood go'an tahay, oo waxa weeyaan mustaqbalkeedii uu ku ciyaaray ninka isaga. Haddaba iminka Maraykanka waxay hitchhiking ahaa ee laysku raaci jiray haddeer toole ma jiro, laysmana raaci karo, maadaama oo ay tahay waxaa lagu sheegaa dadka killermanka ama dadka killerska ee waxa weeyaan baabuurta wataa inay aad u fara badan yihiin. Haddii aad hitchhikingka istaaho baabuur ku raaca ama nidaamka freega ee waddada la istaagayo, gaari inuu kugu qaadaa waa mustaxiil ama aad bay adag tahay. Inuu qof isku aamino inuu nidaamkaa ku raacaana aad bay u adag tahay. Qisada inantii Marina halkan ayay ku eg tahay. Haddaba daawada, adiga maxaa kugu la yaab?